Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada labkan. Maanta waxaa configuration ku sameyn doonaa inter VLAN routing anagoo adeegsanayno multilayer switch ama layer 3 switch. Waxaa halkan ku haysanaa topology-geena waa labo switch, midna waa layer 3 switch, midna waa layer 2 switch. Layer 3 switchka wax noo sameyn doono inter VLAN routing. Waxaa haysanaa saddex VLAN oo VLAN 10, VLAN 20 iyo VLAN 30. Waxaa sameyn doonaa processka mari doona wuxuu noqon doonaa insha Allah VLANada u baahana waxaa ku abuuri doonaa switchkan oo saddex VLAN ah, then portiyada ku assign gareyn doonaa ama aan ku dari doonaa computerada u baahannahay VLANada u baahannahay. Kabacdina linkigan u dhexeeya labada switch waxaa ka dhigi doonaa trunk link, then layer 3 switchka VLANada ku abuuri doonaa iyo SVI-ga. Marka aa bilaawno, switchkana ka bilaabeynaa. Enable configure terminal, then saddexda VLAN u baahannahay abuurano. VLAN 10 magaca waa sales, VLAN 20 magaca waa IT, iyo VLAN 30 magacna waa HR. Okay, haddaan dhahno marka show VLAN brief, waxaa arki kartaa saddexdii VLAN waa noo abuuran yihiin. Okay, hadda waxaa sameynaynaa VLANadii waa noo abuuran yihiin, waxaa ku assign gareyn doonaa computerada u baahana. Okay, labadan porti waa VLAN 10, portigan waa VLAN 20, portigan waa VLAN 30. Marka fast ethernet 0/1 iyo 2 y si range ina u galnaa ku assign gareyn doonaa. Configure terminal, then interface range fast ethernet 0/1 iyo 2 y, labadaas port u horeysa, switchport mode access, switchport access VLAN 10. Okay, hadda waa ku darnay VLAN 10 labadan port. Portiga saddexaad oo ah fast ethernet 0/3 waxaa ku daraynaa VLAN 20. Okay, waxaa leenahay interface fast ethernet 0/3 and switchport mode access, switchport access VLAN 20. Okay, interface-ka xiga oo ah interface-kan asna waxaa ku dari doonaa 30, VLAN 30. Okay, interface fast ethernet 0/4, switchport mode access, switchport access VLAN 30. Saa arki kartiin waa ku darnay. Do show VLAN brief haddaan dhahno, waa kuwaasaa portiyadana. Labadan porti waxay ku jiraan VLAN 10 oo sales ah, portigan saddexaadna wuu ku jiraa VLAN 20 oo IT ah, portiga afraadna wuxuu ku jiraa HR. Okay, marka hadda waxaa tagaynaa multilayer switchka, asina VLANadii ku abuureynaa. Okay, hadda power supplyga gelino. Okay, soo daarmo. Intuu soo daarmayo waxaa sameyneynaa linkigan oo fast ethernet 0/5 oo aadayo dhanka multilayer switchka ama three switchka waxaa ka dhigaynaa trunk link. Okay, waxaan sameyneynaa exit interface fast ethernet 0/5, switchport mode trunk. Okay, switchport trunk waxaa leenahay allowed VLAN. VLANada aan rabno inuu nagu qaado waxaa waaye waa one oo default ah, 10 iyo 20 iyo 30. Okay, haddaan dhahno do show interface trunk, waxaa arki kartiin waa noo abuuran yahay. Waxaa isticmaalaynaa 802.1Q trunking. Native VLAN-keena waa VLAN 1. VLANada trunkigan in uu qaado aan rabnana waa one oo default ah iyo 10 iyo 20 iyo 30 anaga abuuranay. Marka hadda multilayer switch waa soo kacay. Okay, no enable configure terminal. Kabacdi waxaa ku abuuranaynaa saddexdii VLAN. VLAN ID-ga muhiima, xataa inaan magac u bixin muhiim maha, laakiin waa magac u bixinaynaa for best practice. Magaca waxaa leenahay waa sales. Okay, VLAN 10 waa abuurnay. VLAN 20 magaca waa IT, iyo VLAN 30 oo ah magacana waa HR. Okay, do show VLAN brief, sa arki kartid waa noo abuuran yihiin multilayer switchka, VLANada waa noogu abuuran yihiin. Okay, hadda waxaa galaynaa marka interface-kana waxaa markaa galnaa waxaa ka dhigaynaa trunk link. Okay, waa exit interface G101 ama G1/0/1. Kabacdi waxaa leenahay switchport mode trunk. Okay, Laakiin nagama yeeli doono, sababtoo ah wuxuu support gareeyaa switchkan laba protocol. Labada protocol waxaa waa 802.1Q iyo ISL. ISL waa protocol legacy oo laga tagay oo Cisco proprietary ah, laakiin waa u sheegi doonaa. Okay, hadda waa naga yeelay switchport mode trunk. Waxaan leenahay, waa ka dhignay do show interface trunk. Okay, trunking 802.1Q isticmaalaynaa. VLANada la ogol yahana waa kaas. Waxaa kaloo dhihi karnaa switchport trunk allowed VLANka la ogol yahay waa VLAN 1, 10, 20 iyo 30. Okay, do show interface trunk haddaan dhahno, waxaa arki kartiin waa kaasaa. Okay, VLAN 10 ina aa ku darna waa switchport trunk allowed VLAN add 10 ku dar, do show interface trunk. Waxaa rabnaa inuu VLANada dhan uu qaadi karo. Okay, waa one oo default ya, 10, 20 iyo 30, waa saa ujeedin. Okay, hadda waxaa sameynay switchkan, waxaa ku abuuranay VLANadii, kabacdi computeradii portyada u baahnayna ku assign gareynay oo VLANka rabnaa ku darnay. Then waxaa sameynay trunk linkigaa sameynay. Hadda waxaa sameynaynaa marka SVI. SVI gana waxaa waaye waxaa dhihi kartaa waa default gateway oo ah VLANkan hadduu uu rabo inuu la xiriiro VLANkan oo meesha uu mari lahay. Si laba VLAN waa laba broadcast domain oo kala duwan, waa laba network oo kala duwan. Marka si communication u sameeyaan, waxay u baahan yihiin router ama layer 3 device. Layer 3 gaas ha ahaado layer 3 switch ama routerka caadiga ah oo ah layer 3 device. Marka hadda IP addressyaas aa siinaynaa intaana sameynin SVIska. Okay, 192, okay, 192.168.10.2 aa siinaynaa computerkan. Subnet maskiga waa /24. Default gatewayna waxaa ka dhigaynaa .1 oo SVI ga aa hadhow u sameyn doona ah. Okay, computerkan waxaa sii doonaa waa .10.3. Okay, default gatewayna waxaa noqon doona .1. Marka labadan computer .2 iyo .3 waa xiriiri karaan, sababta waa same VLAN, 192.168.10.3 waa kaasaa. Oo computer kale waa ping garey karaa. Computerka hadda aad dul joognana, IP config haddaan dhahno, waxaa arki karnaa inuu wato .2 waa wataa, .3 na waa ping gareeyay. Marka waa sababta waa same VLAN. Hadda computerkana waxaa siinaynaa IP address oo .2 ah oo VLAN 20. Computerka ku jira waa 192.168.20.2. Okay, default gateway waxa uu noqonayo waa 20.1 oo SVI ga sameyn doona. Hadda waxaa aragnay laba computer oo isku hal VLAN ku jira inay wada xiriiri karaan. Okay, hadda aa tijaabin computerkan. Computerkan saa ujeedin wuxuu wataa waa .20.2. Okay, waana VLAN 20. Okay, ping 192.168.20.2. Sababtoo ah ma la xiriiri karo, waa different VLAN ku jiraa, waa different broadcast domain, waa different network. Si uu xiriir ula sameeyo wuxuu u baahanaa layer 3 device. Marka hadda waxaa sameyn doonaa, hadda waxaa noo dhiman computerkan, asina waa VLAN 30. Waxaa siinayna IP addresskiisa. Okay, waa 192.168.30.2. Okay, default gateway waxaa u noqon doono .30.1. Okay, hadda waxaa sameynay processkeeni inta ugu badnaa waa sameynay, oo ah VLANadii abuurnay, portyadii ku assign gareynay, trunk linkigaa sameynay. Hadda SVI gaa sameynayna. SVI gana waa kan, qaabkana loo sameeyaa. Waa interface VLAN 10 aa leedahay. Markaa dhahdid no shutdown, then IP address aa siinay. IP addresska default gateway u noqon lahay computerada 192.168.10.1. Kabacdi subnet mask aa u sheegay 255.0. Haddana interface VLAN 20, no shutdown, IP address 192.168.20.1, 255.255.255.0. Okay, haddana waxaa galaynaa interface SVI lagu sheega. Waxaa waye VLAN-ka waxaa u galaysaa qaab interface ahaana. Sidaa ogeed, interface gigabit 0/0 iyo interface gigabit 0/5, interface gigabit fast ethernet oo kale saasaa samayn jirta, soo ma? Hadda laakiin VLAN-ka waxaa u galaysaa si qaab interface ahaana. Interface VLAN 30. Okay, no shutdown. Okay, hadda aan galno interface VLAN 30, no shutdown, then IP address 192.168.30.1, 255.255.255.0. Okay, do show IP interface brief haddaan dhahno, waxaan arki karnaa waa kuwaana. VLAN 10 wuxuu wataa SVI gaas, waana up, saa ujeedin.
Marka hadda laba VLAN oo kala duwan see u xiriiraan? Laakiin waxaa naga dhiman, hadda waa tijaabinaynaa, weli ma la xiriiri karaa VLAN 20 computer ku jiro? Haddaan ku celino, weli waa may, xataa anagoo sameynay SVIski, anagoo sameynay layer 3 switchka. Hadda daa aad tagno, aa dhahno show IP route, waa weli layer 2 waay, sababtoo ah hal command naga dhiman. Commandkaasna waxaa waay IP routing. Wax hadda uma jeedid oo routing table ah. Layer 2, layer 3 switchka weli wuxuu u dhaqmayaa si qaab layer 2 ah. Marka waxaa si aan ugu dhigno, si aan enable ugu dhigno routing, waa inaan isticmaalnaa configure terminal, inaan tagno global configuration mode, then aan dhahnaa IP routing. Commandkan markaa isticmaalno, layer 2 switchka wuxuu isku bedelaa layer 3 switch hadduu yahay layer 3 switch capable hadduu yahay. Okay, hadda haddaan dhahno do show IP route, haddaan dhahno, waa ujeedin routing table isla markii dhistay. Okay, marka hadda aad tijaabino computerkan inuu la xiriiri karo computer ku jiro VLAN 20. Okay, badanaa packetka u horey waa dropped, sababtoo ah ARP iyo processkaas uu maraa, laakiin waxaa laga rabaa waa kaas. Waa ujeedin computerkan hadda haddaan dhahno IP config, wuxuu ku jiraa, mujeedin, waa VLAN 10 uu ku jiraa, wuxuuna communication la sameyn karaa ama ping garey karaa computer ku jiro VLAN 20. Awooddaasna waxaana siinaya waa SVI ga. Okay, computerkan hadda VLAN 30 ku jiro, waa kan IP addresskan uu wataa, saa ujeedin. Anagoo oo VLAN 20 joogno aan ping gareyno. Okay, ping 192.168.30.2. Okay, packet koowaad waa drop, sababta ARP MAC addresska inuu raadiyo waa, laakiin saddexda kale waa in la helaa. Waa kaasaa, reply, reply, reply. Haddaa ku celino, waa successful. Okay, marka hadda processkeeni waa halahaas. Saa u sameysid inter VLAN routing, waxaana loo sameeyaa saddex qaab, laakiin laba qaabaa la adeegsadaa. Qaab waa router on stick, horaa usoo sameynay oo videoga koowaad ee channelka. Qaabka labaadna waa kana inter VLAN routing anagoo isticmaalayno layer 3 switch. Okay, qaab kale waxaa jira legacy oo laga tagay, oo ah in interface walba oo VLAN walba ku jiro IP address gooni la siiyo. Okay, kasoo qaad saddexdan VLAN haysanaa, soo ma? Saddexdan VLAN router inta noo yaalo, routerkaas saddex interface kasoo baxayso oo saddex oo VLAN ah, si inter VLAN communication u sameeyaan. Marka qaabkaas qaab la isticmaala maaha, waa qaab legacy ah. Marka saana loo isticmaalaa layer 3 switchka. Inaad ka dhigta directed layer 3 switch capable oo ah routingkii enable ka dhigtid, waa ina IP routing aa dhahdaa. IP routing adoo dhihin waxba kuma shaqeynayo. Marka hadda waxaa dhihi karnaa, okay, show IP interface brief, waa kaas, waana abuuran yihiin. Show interface trunk. Okay, trunki waana abuuran yahay, waxlahan uu qaadi karaa data marka oo VLAN IDs. Marka un waa processkaasaa mare. Marka cashirka halaana ku egyahay, inaa fahanteen rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.